Bal kan yare Dhulbahantee beenta ku sheekeeyaan wareysanaya isug.
Okay, wait.
Wargala, wargala dagaalka, waan ku salaamaya, bal soo bax. Gala difaacow. Oo iska gala dagaalka ama difaaca gala ama dagaal gala oo gala difaaca.
Waa idin salaamay xaawi. Dacayar baad igu sii yar darto beenoola mihi anugu.
Waanu kaa qaadnay. Waryaahe, waan kaa qaaday. Dee beentii xalay aad noo sheegayseen iyo habeenadan iyo igu sawirtii iyo cergaabaan joogna. Wixii sawiraha isku soo qabqabateen bay noqdeenoo wixii fashilmee. Intaa been sii madaysaan inaadeer, intaa been sii wadaysaan, intay beentu idinla soconaysaa. Teeda labaad, inaadeer Maxamedow, balisug, inaadeer Maxamedow, waan ku ixtiraamaa, qofka cabashada badanna ma jecli. Nin baa tahay, hadalka dadku waa kala sugaya, waana lagaa soo horreeyey. Halkan hadalka kaa siiyo inaad ka qaadataa fiican. Qolkaygana qof waliba siduu doono ugama hadlo. Qolka waan maamulaa, waxaan siiyaa qof kasta marka ay waqtigiisa gaadho. Laakiin inaad tidhaahdo hay qaban, dee maxaan kuu qaban waayey? Masaajid baad ka eedaamaysi. Okay, hadalku intaasi ku dhan yahay. Waayahay, gala difaacow, wixii la ogaa afar ino yar yaroo reer Ceerigaabo anaa aqal hoostii baa tidhahdeen ka sheekeeya, waxaasoo dhan fashilmee. Ceerigaabo ma jidkii siraadbaa? Goormaa imanaysaan? Baabuurisa soo dabagelisee. Shalay mid hadlayo ole baan arkay, maamul daadejintii baa loo samaynaya. Beentu goormay soo dhammaanaysaa? Okay, taas iyadu waa qodob. Beenta Ceergaaba goormay soo dhammaan doonta? Taas iyadu waa qodob. Inantii Fihimo Quuje dee Hargeysa soo socotaayo, waanu soo dhaweynaynaayo. Dee way hadashay maanta oo waxay tidhi dee adiga hadalkeedii waad dhegeysatay. Maalin dhaweydna way heesto, waa tay lahayd Puntland waxaa iiga dhow, maxay tiri, heestii bay qaaday, heestii axmaarkaa iiga dhow, heestii bay qaaday. Hay, Puntland dee waad ogtahay hadda kubaddii, bal innaga laftigeena way isugu keen jirtaa.
Waaya
Bal intaasoo dhan bal yaro wado gorgori hawsha meega.
waaya Nuxurka inaad hadalkaagu laba qodob
Maxaa lagu daaya? Maadaa joogaba dee meega, maxaa lagu daaya? Maadaa joogaba meega halay daayo.
eeg
Ku soco, ku soco.
Nuxurka hadalkaaga laba qodob buu dhacayaa. Middaa Ceer Qaabo, horta adduunya waxaynu joognaa digitalo, irbadda dhulku taal kaamara dhag lagu siinayo.
Ko
Magaalada Ceer Gaabo inaan joogno dee wariyaashaadii iyo shacabkaagii intiiba iyagaa wada sheegaya. Magaaladu waxa weye laba daamood wey, daanteedii baan joogaa, si nabadaan ku joogaa, calankayga baa ka taagan.
ko Calankii Dameerkii ma la sudha?
La suriye, la suriye, si caadi ah loo suraya marka.
Cashuurtii ma qaadataan?
Inaa lillahi
Aan dhameeyo, dadba igama joogo, dadkayga kala baxa, madfac yuusan la tegin xaggiina bal idinku geysan dadka ii kaadi.
Oo haddii haddii bal isu Haddaa magaaladii qabsateen, calankiinina sudhanteen, maxaaba dagaalba keenay? Aydan cidiba aynan deeriba deere hardin, iyadan deeriba deere hardin, maadaama aa magaaladii qabsateen, waa maxay dagaalkii waxaa sheegaysaa?
Haa dee dagaali waxaas ma Eeg.
Maxaaba dagaal keenay? Haye.
Shidanaaba shidanba 300 oo tignika magaalada way kor fadhidaa, shan boqol oo nin oo hubaysan magaalada daanteedii ka daan ka daan bay kala xireen meelahaas waxaa noogu Eeg.
Haye. Haye. Haye, shan boqol meedaa badan? Ma 500 baa? Dhowr kun baanu anagu haysanaa. Waxaa haysaa ma 500 ba?
Eeg. Ciidanka xooggiisa wuu kor fadhiyaa. Eeg, wiilal yaryaroo burburanoo bari lahoo baabuur madow wato.
Haye.
Reerkan 2 sannadood bay Ceergaabo ku soo socdeen, faan badana.
Eeg.
Iida iida.
Ceergaabo gudaheeda annagaa joogna hadda.
Wiilal yaryaroo eeg wiilal yaryar Aan dhameey.
Dee habar ha naga dhabqina, noo daa inanka, daa inanka. Haye.
Wiilal yaryaroo aaraari lagu sheegayo, afar gaari oo madow marba dhinac ula cararaya, sheega jidadka yar xaafadaha dhex mara, korkaasay noogu muuqdaa.
Haye.
Xitaa xabadaan ku ridnaa, xitaa xabad nagu soo ridaa, ma garad?
Haye. Haye.
Shaagle laga baqay maanta 700 oo teknika iyo 30,000 oo wiil hubaysan ma haysanaa. 90-kii markaad soo gasheen annagoo fara bannaanoo bakooradooda soo gaarteen, ma garatay? Laakiin maanta hub iyo ragba waa haynaaye, haddaad naga qaadi kartaan Ceer Gaaba, bal xaafadayda intaad soo dhex istaagtaan ka dhex hadla, waxaa dhahdaa waa taas huwantii afar wiiloo madow guri bay ku xaraysan yihiin, annagaa magaaladii joogna, bal dhaha intaad daantayda usoo gudubtaan adduunka tusa.
Haye. Haye.
Adduunya waxaynu joognaa meel walba kaamirad ku xiranta.
Haye.
Taas waa qodob.
Waan gartay. Anyway, magaaladii waa haysataan anyway.
Qodobka labaad waxaan kusoo aan Ceergaabo kusoo kaafo.
Haye. Haye.
Dadka been baad ugu sheekaysaan maalin walba, waxaad leedihiin Muuse Ismaaciil baa wuxuu degan yahay 90 kilomitir.
Haye.
Horta taas waa been, saasaa baabuurtayda u burburinaysa habeen maalin.
Adigu maxaad Adigu Ceergaabo maxaad ka taqaanaa? Reer Hawd baad ka tahay.
Aan kuu dhameeyo dee.
Adigu maxaad Ceergaabo ka taqaanaa? Haye.
Aan kuu dhameeyo.
Adigu Adigu Somaliland adigu eeg Adigu Ethiopian Eeg, shalayta waxa hadlay qola ma jirteena baan shalay
Anigu raggayga waa jooga saacad saacadda uur hayaayo.
Inaad wareysanaysaa ninka Cadharanka iyo waxaad weydiisay ereyada
dhegeystay. Bari sug.
Inaad dhegeyso.
Dhalaan iyo meelaha ka wareyso.
Waxa been noqotay.
Yahay maamuudka.
Muuse Ismaaciil kanaad sheegtaan aad leedihiin.
Yahay beelgubay muudka ka galena.
Muuse Ismaaciil kanaad leedihiin Ceerigaabo xaggaa kasoo jiraa. Dhulkii waan ka weynay masamadee degan yihiin. Qof nool oo iyagaa socda. Ceerigaabo wixii ka shisheeye u yaacay.
Ay,
Maba aragnaba magaalada Ceerigaabo xitaa.
Waa yaacay.
Marka walaal dee horta been reerkan reer Sheekh Saaq la yiraahdo wax la runta ma abbaari karaan. Xagee lagu arkay meel dowladda haysato oo gobolka awoowayaashiina seebay kusoo galeen wiil oo timo raamo leh.
War heedhe. May waa fariidada May iska daayo, waa naga adkaateen oo waa adigaa run sheegayo Beentaba ma taqaanaan.
Ma islaan kusoo galan.
May maba waa magaaladii baa idinka haysto, waa saad sheegto magaaladii waa haysataan.
Horta runta isku sheega. Runta abbaara.
May magaalada marka magaaladii ma dhinaciiniba haysataan mise magaaladii oo dhan ba haysataan?
Magaalada dhan maxaan ugu fulaynaa? Dhinacayaga haysanaa. Calankii baa nooga taagan. Dowlad baa ka shaqaynaysa. Ma garatay?
Okay, may waa si wanaagsan waxaad ka warantaa Fihimo quujana ka waran Fihimo.
Nafsi iska qaylqayliya TikToka.
Okay, Fihimo quujana ka waran.
Fihimana Fihima waa gabar Nairobi joogtaa. Ama Muuse ha u haysto ama Cira ha u haysto ama Deni ha caydo. Waa gabar iyada afkeeda iska leh. Ma garatay? Hadday doonto hadda caawa ha baxdo, ha ka baxdo. Ma garatay? Fihima idinka wax weyn la tahay. Anuu gabar dhulbaantaa gabdhahaas dhulbaanta ka mid ah noola mid tahay. Hadday Fihima aaminsan hadday timaado.
Ha, laakiin Somaliland bay kusoo Fihiima soo gabadhii dagaalkaba idin gelisay may ahaynba ee aa u taqaaneen jamaahiiradda mujaahidada jamaahiiradda jamaahiiriinta. So Fihiima soo idinkii u yaqaana ee ay ahayd gabadha cajiibta ma imikay noqotay markay Somaliland usoo heestay ay noqotay gabadh iyo waxaan waxba ahayn, sawtii bilaa gogorada ku dagaalamaysay xitaa haleeli weydey.
Iminka Iminka TikTok beesha dhan baa kugu shidan. Ma Fihima hadashay baa dad wax uga dhigaysaa? Fihima waa gabar Nairobi joogtaa baa caawa intay soo duushay Hargeysa kadib in wax naga bedesho.
Fihima hadashay. Dee Fihiima way soo heestay. Oo maxay idinka bedel weyday Fihiima halka idin jirtaa uga ontihiin?
Fihiima maanta Waxay tiri reer hawdkii bay u tirinaysaa, waxay tiri dadkaa xunee dhulbahantaa hadda iska dhigay iyo ciida.
Midda kale, nimankii jaacsiyaad way ogaadeen magaaladii waa laga degaameynaya, waa laga qaadaya. Arrintaa laftigeeda ka waran? Aad bay arrintaa uga xanaaqeen oo nimankii jaacsiyaad maalin dhaweyd Daruur 77 baan dhegeysanay, qoladii Majeerteen laftigeeda maalin dhaweyd waan dhegeysanay, waxay nimankan buuqayaaba waa reer hawd kuulo iyo kaba caaga xidhan oo Itoobiya kasoo gashaday. Bal ka waran arrintaa laftigeeda, kabahan caaga Itoobiya kasoo gashateen ee Laascaanood la dhex maraysaane dabeedna buurta idinku kululaatay baa la yidhi, masaa igfashirda ku wada kacay. Bal arrintaa ka waran, inay dhibaata idin haysata idinka laftigeeda.
Inaan horta annaga Laascaanoodba ma rabno, dhul deegaan oo carra guduud oo iska hawdaan deganahay. Haddana Qorluud
Hadalhaynta way idinka jareen.
Eeg.
Ila xitaa waxa la hadalhayntu waa maxaa la odhan jiray? Hadalhayntu waa hee, laa xawla walaa quwata. War bal waan ku salaamaya.
Adeerkay wuxuu yidhi mataqaanaa Habar jecla laangaabkaa laga dilaa buu yidhi, reer Daahir iyo ree maxaa la yidhahda Yeesif waxaa artaan ha bixinin kuwaas laayo.
Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray.
Waan ku salaamaya abti.
Ilaah baa idinku dhaarshay.
Habar jeclo.
Waay waay, ilaah baa idinku dhaarshay.
Yeesif.
Sidii 1dii Noofembar dagaalku u dhacay, nimankii Qorlugud hadal dambe ma ku maqasheen?
Lana qof dambay gaadayaan la arag.
Meeshaa buuhood la soo taagtaagna.
Miyaad maqashay qof hurdaa la dilay? Xitaa ma dilaan.
Weliba weliba saasay meydka weliba saasay meydkii Cabdimadoobena lagu qarinaya, xataa laan meel uu ka hadlay aan la arag.
Qof hurdaa la dilay xitaa ma
Meydkii Cabdimadoobey taa weli way qararaya.
May
Waar bal waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Baabuurta faqooqa u socon.
War waan ku salaamaya. Hay hay hay.
Meydkan faqooqa ku socon
Hay hay hay, dee meydka meyd fuuq lagu soo qaato dee muxuu waa kaagi baad soo sawiraysa, waa meyd kale baad sawirayna. War waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Wallahi nimankaa xitaa hadal hayn dambe laguma maqal war.
Way ku faanaano Sayid Cabdulle Xasan bay xilligaa sitaan.
Ama imika waxay yidhaahdeen anigu imika Magaaladan Ceerigaabo calan baanu ka suranay 12kii maanta way sheegayeen.
Garaadkuu aabihii dilay baa yidhi calanka saara.
Inama yar way isku
Ceeri Gaabana calan ay suteen ma jiro, way iska faanayaan.
Waa been kuma jiraan.
Ceeri Gaabo way jiraan niman soo galay oo guryaha
Waxba
Inaad ma ku yar
dee ay ka qaxeen maatadooda ku xaraysan, laakiin Ceeri Gaabo tignika ay leeyihiin.
Inaadeer waxaan doonayay inaan siiyo horta ha soo dhamayso, ha soo dhamayso, ha soo dhamayso Saado waxa qaadanaya inaad Arab siiyo, laakiin dee adiguna waa adiga soo diyaarka.
Halkan habaryare waxaad ka caytamaysa naagtii xanuunsanaysa ee waalaydee meelahan naagta kugu leedahay meesheeda Habar Jeclo ku qafiiftay.
Waa dee Ii sheeg magaceeda, waa tuma? Anigu ma eego xagga hoose, waa tuma aan.
Yaa waa tan carabidu ugu qorayso, magaceedii aan soo helay, magac bay lahayd.
Sug, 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 carabida wan okaade, okaade, waxay soo qortaan raadinaya hadda.
Mujaahidadii weyneed Fahima ma noo shida codkeyga?
Haa, bal inoo shid, inoo shid mujaahidada qolka.
Waa naagii waashay.
Dhulbaanta baada ka qaadiyo ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leynaya ushaan u qaadanaya adeerkay. Anay hana xinihiisa iska saaro iskureeyo sadada laba hadli jirin baa ila hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon naag jeecan siyaadaan ahay naag reer Faaraxdeeraan ahay.
Habar jecla waa laangaab bay tiri, waxba male intaasi.
Adeerkay een adeerkay waa ina Cambaasiya Faratoon. Magacayga kaan ku maqlana. Ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli. Guryaha ayaa lama gusanaysa doondoonaysa. Taariikhdiinu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeen hayaad askar u haydeen bay ku bilaabantaa. Ina quuja siilkeeda iyo naasaheeda kasharigeedii furatayna way ku dhammaataa. Gun weeye taariikhdoodu ku bilaabanto ina quuja suuxa kashariga u furatay adeerkeed halka kuma sadhaabisay. Ina Maxamed Cabdille Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Ina quuja siilkeeda iyo naasaheeda kasharigeedii furatayna way ku dhammaataa. Gunta aan laga gursanayn ee naagaha saaqidiinta ah ee magaca Dhulbahanta sheeganaya ee magacyada dadka Dhulbahanta gun weeye taariikhdoodu ku bilaabanto ina quuja suuxa keeshariga u furatay adeerkeed halka kuma sadhaabisay. Ina Maxamed Cabdille Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala.
Kii la oran jiray.
Mii Cabdow, haddaad xiniyo leedahay, tolkaa ergaa wasaaka xabad taagan yahay tolkaa u imow. Ina gubeed aan lagana gubeedsaneen baa ragga magacyada baa soo qaadan. Habarta arkooleysatada ana ee halkan magacyadaada soo koraysa intay soo qortay Ibraayo Buuhoodle naayada daroo dhani hawda ka timaada, hawda Itoobiya u dhowe noo dhig magaca iyagoo dhulka noo ogolow saqajaamad yahay oo kaagu sharafa kuu yeesho, magaca kuu yeesho. Annaga kaayaga kii arkaana kama tago kaan rabnaa annagaa siinayni.
Waa tii Buuhoodle gaaral, waa tii Buuhoodle gaaral.
Wala saqaya waa wala saqay. Baad waxaan guntaa wax naga tirahdaan idinkaa jooga hortay daarooda, maxaad suuqa ay daawanaysaa ciyaar suuqiinta xornimadoodii aad moodid la yidhi gabdhihii nacaayo u xoroobay.
Fahimo Quusay, waa ku salaamaya.
Maxaad noogu daawanaysaa?
Inaad markaa waxay tiri Faratoon iyo baalki muxuu ahaa, labadaa nin baa aniga ii odayay tiri oo ma garanaysaa imaamula Hargeysana way soo socota. Marka maxaa ka leedahay Hargeysa imanaysaa?
Waar waxba muudka gal, waxba iman mayse, waa basaasad baaba layidhi.
Waxay tidhi waxaan ahay gabadh reer Faarax Deer oo jaacsiyaada, meel kalena way soo fadhiisato, waana ku soo diray, maasha Allah. Waxay tidhi Isaaq oo ilmaadeerayaal, naagi dhalasho maahe waa dhaxdin. Waxaan sitaa kaadhkiinnii, waxaan sitaa baasaboorkiinnii oon adduunyada ku marayo. Maxay ahayd toy Somalilandna waan ka tirsanahay. Dee Somaliland waxa laygu diidaya, Somaliland inta la doonaya ma garanaya bay tihi haddii annaga lanoo diido.
Wax la kala hadho, may wax la kala hadho.
Codka
Ku socda.
Maya, codka horta deniga horta maxay tolay gabadhani waa gabadhii halganka gashay. Meeshana statekuba waa iyada, iyaduu ka bilaabmaa, iyaduu ku dhammaadaa. Nimankan midhmidh bay imika Hargeysa ugu soo kala hordheeraynayaan. Wallaahi inta Hargeysa qarsoodi ku soo gashay ee qurbaa ka soo yaacday baa ciiddaa ka badan, ma fahantay? Dadkani marka horeba dad meel istaagaya oo dowlad oo wax noqonaya inaanay ahayn.
W waxa ma degaysaa markaad dhamayso intaa?
Ha, anaa degaya inaad hore shaqan ku jiraaye. Nimankan ha
Ha, qofkan soo shaqana kuma jirtid, shaqana kuma jirtid, waxbaad qoraysaa, been baad qoraysaa, ku shubo. Been baad qoraysaa.
Been ma qoraya inaad ere.
Hadda laakiin hanoo xayeysiinin naagtii dadka gowgowracaysa, bliis qof kaleba hala cafiyo, laakiin naagta hadday
Been baad kaakarinaysaa.
Inaad may horta inaad horta warheedhe eeg
xitaa shacabku shaqo ka qaban waayaan, annaga u dhoofayna annaga.
Horta bal inanka daaya, inanka daaya, ha hadle eh.
qoladeennan Isaaq waa baliikaadi inaad ere. Horta dhegeysta, qoladeennan Isaaqa ah caadifadeenu 100% bay maraysaa. Adduunka Ilaahay marka doonayso wax inaad qabataad balayn leedahay, waxyaabo badan baa la liqaa.
Waa runtiisa, waa runtiisa, taas laftigiisu waa runtiisa wallah.
Eeg, dhege, maalin baa dad la layna inagu masaajid baynu ka ciyaarayna, rag baa istiraya inaad ere. Marka doonayso inaad meel u socoto, aad wax maagan tahay, waa laysnabaa, muud baa la galaa, hadalladana dibadda lama wada karo.
Waa runtiisa. Aag idinka laftigeenu waxaa ogaataan, suga dhable baa hadalkan ku haystaa, waxaa ogaataan qaar Isaaqa oo walaalkood uu ciidanka Somaliland ku jiro xaggan ka dagaalamayo oo Isaaqa daan walba leh ayaa inagoo hoobiyuhu Laascaanood ka socdo halkaa joogay oo iyaga la soo socday, iyaga la soo safnaa. Marka taasina siyaasad bay ahayd. Dadka waa laysku bahdilaa, laysku mayd garaacaa sidaa.
Haa.
Isaaqow idinku ma taqaanaa.
May horta ka halkaa baad eeg, horta dhegeysta, horta inaad meeshan aad joogtaan platform weeye adduunkana imika platformka ugu xoogan ee wax laga wada hadlaa waa meeshan aan joogna, TikTok weeye.
Haya. Ah. Who care? Waa run, waa run, waa run.
Meeshan waa la isdhegeystaa, qof walba borogaraamkan uu isticmaalaya. Marka adigoo wax damacsan oo meel u socda, haddii aad waxaagiiba fashiliso, horta laga fiican oo dee hadallada dibadda lama wada keeno.
Nacam.
Bahasha caadifadda la yidhaahna ma fiicna.
Mm.
Adoo xataa waayahaaga laabta ku haysta ayaa dariiq kale la maraa.
Waa run.
Meesha waa la isdilay.
Nacam.
Nimankan way soo noqonayaan maalin dhaweyto niman ciidana kuwii xabadda inala sitay ee waxaan ku dhayn qoriga susan miyaanay daraad soo goosanayn oo lagu soo dhaweynayn Sanaag iyo Ceerigaabo? Soo may jirin? Waa la soo dhaweynayaa, nimankan way soo aroorayaan.
Laakiin waxba kama jirin kuwii, been bay ahayd, been.
Ha, nimanka dhegeysta.
Basaasiin ba ahaayeen, markii lagu fahmay dib loo noqdo.
May hoosaasin wax la yidhaha ma jirto, dhegeysta, nimankan waa la soo dhaweynayaa.
Anigu marka qof hadlayo, anigu qof markuu hadlayo ma doonayo qof kale inuu kasoo dhex baxo.
Anigu waxaan qabaa
Waa in uu dhamaysto. Inan baan soo qaban.